Inta qaban qaabinayso isqaabishoy oo meel isugu keenta qoyskeenna oo dhammaan qaabkaynu doonayno Rabbiyow inoo quwe.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland ay ku taageerayeen nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Garaad Cabdulaahi Garaad Tamaam iyo Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi oo furitaanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta doorashada ee haatan socota.
Shirka wanaagsan oo wanaagsan oo fiican oo badan oo quruxda leh oo reer magaalka waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya aad iyo aad. Haddii waxaan kaga baxayaa, Ilaahay inoo wanaajiyo idinkana dhalinyara. Shirku waa guul, waa guul, waa guul, waa guul, waa guul, waa nabadgelyo.
Dhammaan beeshu meel kasta ay joogto, hadday dal joogto iyo hadday dibad joogtoba, doorashada golaha deegaanka iyo isdiiwaangelinta hadda bilaabatay intaba way soo dhaweynayaan oo gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan, ma garat? Waxa weeye qofkii xubin lahaabaa wuxuu helayaa saddex, kii afar lahaabaa hal helaya, maadaama la furay doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeyaan micnaheedu waxa weeye qof kasta iyo qof kasta inuu ku ciilbaxo codkiisa. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey islamarkaana u taageeray hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland.
Halkudhageedu uu yahay Geesaguul la socoy oo geedigaa raac. Sidaas ayaa beesha dalweynta Geesaguule u diyaar ugu tahay inay muujiso taageero hagar la'aan ah.
Kabeel ahaan matalaad dhab ah kumaanu lahayn, maxay ahayd teenay golayaashii hore, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa maadaama oo laga gudbayo 4.5 oo loo gudbayo qof iyo cod, nin walba inaan codkiisa ciilayni, maadaama ay beeshu guud ahaan isku raacda inay isdiiwaan geliso. Aad baa u mahadsantihiin. Beesha waxaan ugu dhawaaq ku dhiirigelinaynaa inta hartay inay isdiiwaan geliyaan, insha Allah, biidni Illaahi albaari.
Beeshu waxay ajiibtay oo ay aqbashay, aadna u soo dhoweynaysaa barnaamijkan oo ay aaminsan tahay inuu horseed u noqon doono horumarkeeda iyo inuu u horseedi doono inay hesho matalaaddii ka maqnayd ama matalaad xumadii ka haysatay golayaasha deegaanka, golayaasha dowladda Puntland, haddii tahay golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka ay degan tahay beeshu. Beeshu waa beel ballaadhan, waxayna rajaynaysaa inay noqdaan dadka ugu horreeya ee isdiiwaan geliya isla markaana codeeya si ay uga qayb qaataan barnaamijkan oo ah barnaamij qofku uu xaq u leeyahay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, qofku wuxuu xaq u leeyahay in loo codeeyo. Waa dastuuri, waa qofku xaq wuxuu ugu leeyahay inuu codkiisa dhiibto isla markaana isagana loo codeeyo oo la doorto.
Doorashada qof iyo cod waxaanu rabnaa tolkayga inaan ku ciilbaxno, xuduudeena muujino. Waxaanu nahay dad waxa weeye wada socda oo waxa weeye isla waxa weeye iska warhaya oo isku duuban. Si isku duubniya ayaan waxaan u rabnaa insha Allah inaan isu codeyno labada gobol eenu degno, gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul.
In waxa weeye doorashada loo dareero, la isdiiwaan geliyo, codkana nin waliba waxa weeye codkiisa usoo diyaar garoobo meeshuu joogo.
Geesaguulla waa mid, codkiisana waa mid.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.